Ciidamada SSC oo gacanta ku soo dhigay weriyaal caan ah oo u shaqaynayay taliska Muuse Biixi. Haddaba weriyaashaasi halkee lagu qabtay? Qaab noocea ayay ciidamadu ugu guulaysteen in weriyaashani ay gacanta ku soo dhigaan? Waa kuwama weriyaasha la qabtay? Xaggayse ka howlgeli jireen? Waxaan rabaa inaan inala wadaago magacyada weriyaashani la qabtay, meesha ay ka howlgeli jireen iyo goobta lagu qabtay, iyo sidoo kaleeto wararkii ay tabin jireen ee ugu dambeeyey ay ka tabiyeen magaalada Laasacaanood, iyagoo maqal iyo muuqaal ah ayaan rabaa inaan inila wadaago. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa hadal ama war social mediaha qabsaday oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta SNM ay tabinaysay oo la xidhiidha in la toogtay taliyaal maxaabiis oo gacanta ciidamada SSC ku jirta, uu ka mid yahay taliya Faysal Cabdi Bootaan, oo ay sheegeen in la toogtay. Iyadana waaynu dul istaagi doonaa, faahfaahin ayaana ka bixin doonaa qaabka iyo meesha ay ku sugan yihiin taliyaashaasi iyo waxa ka jira warkaasi ay tabiyeen. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa mowqifka ay ka qaateen maamulka SSC maxaabiista SNM ee gacantooda ku jirta. Dhanka kale, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda Boorama ayaa isku day dil ka badbaaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo ay qorsheeyeen taliska Muuse Biixi. Waxaana rabaa inaan la wadaago codad sir ah oo loogu hanjabayo in la dili doono, iyo isaga naftirkiisa oo caddeeyey in caawa lagu soo wajahan yahay oo la dili rabo, Muuse Biixina uu ka dambeeyo, iyo weliba mowqifka iyo go'aanka uu ka qaatay abaabulka iyo dulmiga uu wado Muuse Biixi uu doonahayo inuu mar labaad duulaan ugu qaado gobollada SSC. Qodobadaasi ayaan si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkaad kusoo gaara like saaro, share gareeya, iga fogeeya muuqaalka, like-ta ku baba bababab ka siiya. Waa xabadda Muuse Biixi ku dhacaysa weeye. Si fiican baan u dul istaagi doonaa on baallaha uga rifi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul meeri doonaa ciidamada SSC iyo meesha ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kaleeto abaabulka ka socdo Oog dusheeda ayaa iyadana dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka laiga fogeeyo, like-ta halala dhaco, like-ta bab ka siiya, siina share gareeyo, guruubyada kuugu tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay jabkii nimankii SNM ka soo gaadhay jamcadii saddexaad ee guud ahaan gobolka Sool looga soo saaray ee hubkoodiiyo maxaabiistoodii lagu qabsaday. Maanta jab labaad ayaa soo gaadhay. Wariyaashii afka Muuse Biixi ku hadlayay baa gacanta lagu dhigay, ciidamada SSC baana gacanta ku dhigay. Bal inta markay ayna dul istaageen qaabka ciidamada SSC ay u qabteen, goobta ay ku qabteen, ninka uu yahay ninka ay qabteen, iyo sidoo kaleeto dhammaan qodobada wararkeenna inta ayna dul istaagin, bal horta kiliigan yar aynu wada dhegaysano ee ka kooban codka wariyaha la qabtay, goobta uu ka howlgeli jiray, iyo inaad muddo badan dhegaysan jirtood codkiisaba aad taqaanay ama muuqaalkiisaba aad taqaanay, iyo sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib oo loogu hanjabayo in la dili doono. Bal horta aynu dhegaysano, kadibna isku soo noqono.
Xildhibaan Maareey oo tibaaxay inaan Dhulbahante loo dirsan midnimo Soomaaliyeed.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay waddada ku soo jiraan ciidan uu wato Maxamed Xirsi Morgan, kuwaasoo lagu keenay Khayraroor, Buuq, Tolaayey, Muusanow, Kakacaay, Waaware iyo wixii raaca. Ciidankan uu horkacayo duqa gaboobay ee aan seed u dhanaanayn ayaa la sheegaya inuu yidhi waxaan u soo haarayaa ciidamo dhowaan ku leeday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyu sheegan. Si yar u fashilmo ha ugu faraxsana Muuse, digdigtiisa iyo kibirkiisiiba ummaddu ka fadhiisan weyday. Dhaawacan rag daweeye Somaliland leedahay waa la daweynaya, laakiin ninkaasi taariikhihii uu 30-ka sano ummadda ku wareerinayay, maxay baan ahaaye, libaax baan ahaye, maxay baan shubi jiray, balaada waayey. Dee wixii dhaqaale wuu inoogu dhisi waayey, hanti buu inoogu samayn waayey, lacag buu inoogu samayn waayey, ummadduu ku midayn kari waayey, raganimadu sheeganaya, waddankii lexjecladu ka lahaa Somaliland buu ugu dambayntii ku difaaci waayey. Ugu dambayntii wuxuu seefgarin kari waayey qalabka iyo lacagtan haysanay uu seefgarin kari waayey.
La yidhaahdo Maxamed Abiib ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland wuxuu Somaliland ku noqday far dheeraada, xukuumadduna waxba kamay qaban. Waxaa looga taagleeyahay ciidamadii qaranka ayuu faraha kala bixi lahay. Maalintii dhoweedna si jees jeesa buu hadalkiisii waxaa ka muuqday inuu ku faraxsan yahay jabka ciidanka, laakiin isagu waxa uu soo qaatay mashruuc uu Somaliland ku burburinayo. Marka waxaan leeyahay dowladdu way tallaabo ka qaadaa, haddii ay ka qaban weydana Maxamed Abiib waa laga qabanayaa.
33 sano dowladdaanu soo dhisaynay iyo ciidankii qarankee la dhisayey iyo teknikadii 3 saacadood gudahood baa SSC nagala wareegtay. Waxaas waa maxay? Ilaahay dulmiga ma jecla, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Berbera laga mudaharaadaya, Hargeysa laga mudaharaadaya, Garow waanu qabsanaynaa baa leey, Maxamuud Saleebaan baan ku soconaa baa leey. Waxyaalaha igu badan in la yaabay waxaa ka mid ah Inuu madaxweynihii qaranka iyo kuwa ugu dhow dhow iyo kuwa miidiya ka hadla ay leeyihiin, annagu Dhulbahante uma jeedno, waa walaalahayo, laakiin meeshaan qabsanaynaa waa Garoowe iyo Maxamuud Saleebaan.
Wagaag, wariyaasha caankaa ee la qabtay waxaa ka mid a ninka ugu horeeya eed muuqaalkeenna ee codka aad dhegaysateen ee sawirkiisa uu saaran yahay, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Aadan Diriir baa lagu magacaabaa. Ciidamada SSC ayuu gacanta ugu jiraa, isaga iyo qalabkiisii iyo weliba wariyaashii la socdayba ciidamada SSC baa gacanta ku haya. Waxaana lagu qabtay inta u dhaxaysa Oog iyo sidoo kaleeto Guumays, xilli uu rabay inuu basaaso goobaha ciidamada SSC ay ku sugan yihiin. Waxa uuna rabay in diyaaradaha ama daroonka waxa weye wax lagu duubo uu halkaasi ka kiciyo, isagoo kasoo baxay Oog, islamarkaana usoo dhowaaday ciidamada SSC, si markaasi speedka ama goobta ay daroonta gaari karto ay ugu dhowaato ciidamada, una markaasi daroontaasi ugu diro ciidamada oo uu korka oga basaaso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Balse wiilal waxa weye ka tirsanaa ciidamada SSC oo ilaalo horay ugu soo baxay ayaa halkaasi ku haleelay ninkan oo qalabkiisi rakabtay oo doonahaya daroontii inuu kiciyo oo markaasi u kiciyo dhinaca ciidamada SSC, si markaasi ay usoo dulmarto Guumays iyo agagaarkeeda oo ciidamada SSC ay ku sugnaayeen. Halkaasi ayaana lagu qabtay isaga, qalabkiisii, wariyaashii la socdayba halkaasaa dhammaantood lagu qabtay. Ciidamada SSC buuna hadda gacanta ugu jiraa oo gacanta ku haya. Waana ninkii afkiisa afka waxa weeye Muuse Bixi ku hadli jiray ee caadaystay inuu ceebeeyo oo daleeceeyo oo waxaan jirin ka sheego isimada dhaqanka gobolada SSC iyo ciidamadoodaba. Waxaan leeyahay marka ciidamada SSC, guul iyo gobonimo, guul taariikhi aad gaadheen, guul kasi waxa weeye lamida guushii aad gaadheen jamcadii saddexaad oo kale aad gaadheen. Maanta haddaabad ninkii u shaqayn jiray Tar TV aad gacanta ku haysaan. Ninkan waxa weeye mar weliba waxa uu caadaystay in uu ceebaysto oo ceebo iyo waxaan jirin uu ka sheego isimada dhaqanka, hogaanka SSC, ciidamadooda, oo markaasi uu ku tilmaami jiray weliba inay yihiin argagixiso. Waxa uu ku hadli jiray afka Muuse Bixi. Waxaana leenahay guul iyo gobonimo, xaqa ayaa soo qabtay, xaqdarradii ku shaqaynaya waxa weye la rogmatay iyo xaqdarradii uu taageerahayey. Wariyaasha kale ee Oog ku sugan iyo waxa weye activististaha meelaha ku sugan iyo tiktokareydana sidaasaa loo soo qaqaban doonaa insha Allahu tacaala. Cid walba oo taageerta dulmiga ninkaasi u wado tabtaasay gacanta ugu soo geli, iyadooban dagaal la qaadinba ayaaba lasoo qaqabanayaaba. Kana hadda dagaal laguma qaadin, isaga ayaaba isa soo iskeenayba. Ilaahay baa waxa weye si u soo waday ayuu afka uga soo geliyay ciidamada SSC. Waxaan leeyahay ciidamada SSC guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Ninka wariyaasha la qabtayna waa ninka, ninkaasaa hogaaminahayay. Qaabkii iyo wixii laga yeelana wararkeena dambe ayaan idinku soo tabin doonaa, iyo qaabka ay ciidamada SSC ula tacaamulaan iyo sida laga yeeli doono iyaga ayaa soo sheegi doona. Wariyaha la qabtayna waa ninkaasi. Dhanka kale, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday war ay baahiyeen warbaahinta taliska Muuse Biixi oo la xidhiidha in la toogtay taliyaal uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta SSC ku jiro, lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Taliyaashan warkooda haddaan ina siiyo, isaaqa gaadhsiiya, intaa ha ku seexdaane. Taliyaashan maanta annaga gacanta ku hayna, ciidamada 400 aan gacanta ku haynaa, kuwa dhaawac iyo kuwa fayowba leh annagaa hadda hayna. Wax la toogtay ma jiro, laakiin saan hore inugu sheegay, haddaad naga badbadisaanna waan tooganaynaa, haddaad dagaalka sii wadaan waan tooganaynaa, haddaad dulmiga sii wadaan waan tooganaynaa. Laakiin wakti xaadirkan wax la toogtay ma jiro. Taliyaashu way caafimaad qabaan, meel fiican bay joogaan, ciidamada gacanta ku haya, saldhigga dhexaa gacanta waxa weeye ku jiraan, cuntadooda, noloshooda, caafimaadkooda waa la daryeelaa. Dhaawicii Faysal Cabdi Bootaan ee lugta kaga yaalay, goobjoog wuxuu ii sheegay inuu caafimaad qabo, bogsaday, wax dhibana uusan qabin. Laakiin haddii nalaga sii badbadiyo ee sanabey waad maqlaysaane, haddaad naga sii badbadisaan waynu tooganaynaa, saan rabnaan ka yeelaynaa. Annagaa maanta gacanta ku hayna, baryo kumaana qabsanin, iyaguna iskumaa sokayn dhiibin, xoog baan ku qabanay iyo waxa weye shan cad baa lagu qabtay, wiilal yar yar oo qalasiya gacanta ku dhigay, iyagoo waxa weeye kibir iyo dulmi u imaaday deegaanadan oo ka dagaalamayey oo tacdiyaday geysteen aan ognahay oo dhibaataday geysteen aan ognahay, ayaan gacanta ku dhigno. Haddana ilaa iyo hadda aana taabanin oo noolaynaynaayo injirtii iyo wasaqdi gashay ee waxa weye markay idinkeenala joogeen gashay baa laga dhaqaya oo laga nadiifiyey oo sidaad aragteen laga dhigood muuqaaladooda aad daawateen. Laakiin haddii laga badbadiyo oo dagaalla soo qaadaan, 400 waxaad ogsoonaataan inay xaabo lagu shidayo. Xaabaa lagu soo ururin, waa la shidi intaa afartaa 400 waa la shidi, sababtoo ah diintaaba faraysa in la laayo. Laakiin waa waxa weeye waa la iska daynaya oo waa la iska cafin rabaa.
Qofkii qof dilo diintu waxay ka samaysay, waxay ka tiri unbay marahayaan oy mari lahaayeen, laakiin haddanana cafiska waa noo bannaan yahay. Haddaad waxa weye dulmiga joojisaanna, maxaabiistaas waxa weye waa la iska cafin, oo wixii waxa weye na gaadhay Ilaahay dartii baan u cafinayna, oo cafisku wuu bannaan yahay. Haddaad waxa weye dulmiga sii wadaanna, 400 soo noqon maysa, waad ka samraysaan. Afartii hore meeshay haddii bay aadi, insha Allahu tacaala. Taasina waa taasi, warbixintu hala gaadhsiiyo. Dhanka kale, Faysal, ninka la yidhahda Xildhibaan Maxamed Abiib, 24kii saac ee ugu dambeeyey laba mar baa gurigiisa loo dhaxoo la tegey oo laga waayey. Waxa uu dhibanayana waxaa weeye: war dulmiga daah, war Muusow dulmiga ka daah, war qarankii baad burburinaysaa, ha burburinin, war ciidamada dab ha ku shidin, war reesool xabadda ka daah. Intaasoo horta u dhimanaya, intaas ayuu u dhimanaya. Waad maqlaysaa ninka kale ee codka sirta, waa xildhibaan Habar Jeclaa wey. Waxa uu leeyahay xukuumaddii waxba way ka qaban weyday, laakiin annaga wax ka qabanayno, waa laga qabanayaa qaranka, qaranka waa laga qabanayaa. War haddii dulmiga laga hadlo, ma qarankaa duulaan lagu yahay? Haddii waxa weye la yidhaahdo war waad gal daran tahay madaxweynow, ma qarankaa duulaan lagu yahay? Haddii qarankii duulaan lagu yahay, waxaad ka faa'iideen waad aragteen, faa'iidada dambe soo socotana waad arki doontaan. Haldoorkiina, wariyaashiina iyo siyaasiyiintiina iyo waxa weye taliyaashiina, Faysal Cabdi Bootaan baa la garab geyn doonaa, insha Allahu tacaala. Mid waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nimankan Godobiirsina iyagana ee shacabka Godobiirsi: war halkii siyaasiyeed lahaydeen, war halkii xildhibaaneed lahaydeen, war halkii halyeeed lahaydeen, war halkii geesiyeed lahaydeen, hoostiinaa lagala baxayaa. Xaggeed jirtaan? War maad dhammaateen? War maa layna taago? Maa layna sixiray? War nimankan mayna sixireen? Maxaa inugu dhacay? Maxaa inugu dhacay? Ma hadashaan? Ma xildhibaankiina garab istaagtaan? Awey wariyaashiinii? Awey activitisyaashiinii iyo raggii waxa weeye social media isticmaalaya afqabeenka ahaa? Awey aqoontiiyo garaadkaad lahaydeen? Ma xildhibaan Maxamed Abiib oo idinka inii hadlaya, oo qadiyadiina ka hadlaya, oo noloshiina ka hadlaya, oo masiirkiina ka hadlaya, oo jiritaankiina ka hadlaya ayay hoostiina rabaan Habar Jecliya Habar Awalne kala baxaan? Hoostiina lagala bixi miya? Xaggeed aadeen oo xaggeed jirtaan? War qoom rogmaday baad joogtihiin, maba joogtaanba. Waxaan leeyahay kaca, arrintan ka kaca, xildhibaankiina difaacda, siyaasiyiintiina difaacda. Four point meesha waxa weye 4.5 baa lagu imaaday, awood qaybsi siyaasadeed baa lagu imaaday. Waxaad ka barideen oo nimankii idinkiina siiyeen maaha. Xildhibaanka fartiinaad ku doorateen inuu waxawey wax inii qabto, ina difaaca u doorateen. Idinkana inaad difaacdaan buu inaga sugayaa oo inaga rabaa. Waa hal shaksi isagu. Xalay RRU baa lagu weeraray, habeen hore RRU baa lagu weeraray, wiiggii hore waad ogeydeen gurigiisa weerar lagu qaaday. Ma xildhibaankiinaa dhumaalaysan marka oo hoteeladu ku dhumaalaysani? Hoteelada miyuu ku dhumaalaysan idinkoo jooga? Ma laynaga awood badan yahay? Ma laynaga xoog badan yahay? Ma laynaga aqoon badan yahay? Ma laynaga nasabsan yahay? Maxaa inagu dhac? Maxaa inagu dhacay? Habar Jecla idinkaa ka badan, Habar Awal idinkaa ka badan, idinkaa ka awood badan, idinkaa ka geysan, idinkaa waxa weye taariikhda Soomaaliyeedba meel ka soo galo, waxa weye taariikh kule. Xaggee jirtaan? Waxaan leeyahay marka xildhibaankiina inta hoostiina lagu dili lahaa idinkoo gacanta ku haya oo waxa weye dagaalamaya ha la dilo. Waxa weye silac ku dhiman lahaa sarxa ku dhintaa la yidhaha, intuu silac ku dhiman lahaa sarxa ku dhinto. Waxaan leeyahay marka nimanyo waad hurudaane, soo kaca. Somaliland wax la yidhahda ma jiro, nin walba deegaankiisu hadda u go'ay. Somaliland wax la dhaho ma jiro. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa go-een oo maamul bay noqdeen. Habar Jeclo waxa weeye iyo Habar Awal wakaas waxaa le Somaliland annagaa laho, waan abaabulin, waxbay dhinac bay isku qoqobeen. Garxaji soo Ciidageli iyo Habar Yuunisa iyo halkaasay fuuleen, buurtay fuulan yihiin. Idinku xaggeed jirtaan? Weligiin saasaad waxa weye u dullaysnaanaysaan, intaad aamusan tihiinna xaqiina heli maysaan. Ogsoonaada ayagana ayaan leehay. Ciidamada SSC ee ku sugan duleedka Og waxaan leenahay feejignibaad samayseen, waxaa guul weyn baad samayseen, waxaa rag soo jeedaad tihiin. Guusha aad samayseen waa inagu dabaaldegaynaa, waa inagu hambalyaynaynaa, waxaana inagu soo ducaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taageerayaasha SSC iyo shacabka SSC ba guul iyo gobonimo ayaana leenahay.